Uqaasha iyo waxgaradka, haweenweynaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ayaa waxay maanta cod isumida ku taageereen heshiiska saddex geesoodka ee dekeda magaalada Berbera, kaasoo ay kala galeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa sidoo kale waxay taageereen hadalka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen:
Noogu nabadgeliyaan leenahay. Asalaam.
Ninka ragii waar dekadda Berbera cidda inagu xagxaganaysa ma ogolino, wakaa dareenka yaguye marmarna hadal qaada dekedaha yaryar sida Lugayoo kale.
Waxaan leenahay maanta dalku dagaal uma baahna, dalku nabadgelyuu u baahan yahay.
Waayo, arrinka dekaddu waa horumar, waa shaqa abuur, waa horumar. Horumarka aad iyo aad baan u soo dhoweynaa arrinkaa, waan taageersannahay dowladda Somaliland iyo heshiiska ay la gashay shirkadda DP World iyo cidda kale soo raacdaba, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Waan soo dhowaynaynaa DP World, Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay galeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon ku daraynaa, sida hortayba la yidhi, dekadaha Somaliland way u baahnaayeen waana.
Waxaan taageeraynaa aad iyo aad horumarka Somaliland, aad baan u taageeraynaa. Cid kastoo ka hor timaadana waxaan leenahay wixii kaaga baylahaaga annaga hanagu mashquuline, baylahaaga qabso ciddii.
Dekedda Berbera ee saddex geesoodka, saxeexii saddex geesoodka ahaa ee Jumhuuriyadda Somaliland ee lagu haystay ee madaxweynaha Soomaaliya ka hadlayay, inagoo laba dowladoo jaara, waxaanu leenahay waa ku taageersannahay dowladda Somaliland waxqabadka iyo heshiiska saddex geesoodka intaba waa ku taageersannahay, waanu taageeraynaa. Annagoo odayadii dhaqankaa bulshadayadiina wadana waa taageersannahay, aad iyo aad baanu u taageerana.
Waxaan taageersannahay oon si buuxda u taageeraynaa heshiiska saddex geesoodka ee dekedda Berbera iyaan si buuxda u taageeraya.
Dhinacooga iyana waxaa dhankaasi ka hadlay haweenweynaha kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo iyana taageeray heshiiska dekeda Berbera, waxayna yidhaahdeen:
Taageero buuxa siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ka qaatay iyo dowladdiisuba dekadda iyo hawsheeda dekadda. Waxa weeyaan odayada hadalka dhameeyey, aan hadli un looma hadlo. Waxa weeyaan aniga ujeeddada waxa weeyaan aan taageerada aan u hayno un muujino.
Annagu haddaanu nahay bahda haweenka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba taageersannahay go'aankii madaxweynahayaga. Mid uun baan fariin u dirayaa baarlamaanka Somaliland, ayaan fariin u dirayaa inaynan dheemaalkii sugine, wixii danta iyo ubadkooga iyo dadkooda ugu jiraa inay ka hadlaan, horey u ansixiyeen.
Ugu dambayn iyana waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Iyo heshiiska ay la galeen Dubay iyo Etoobiya iyo Somaliland waan taageersannahay haddii aan ku hadlayno dadkiina soo doortay ee degmada Boorama afkoogii. Run ahaantii waa guul u soo hoyatay heshiiskaas.
Waan taageersannahay haddaannu nahay maamulkii gobolka iyo dadweynihiiba, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan kaloon leeyahay, Xamar Islaam baa xaaba doontay.
Dhisay xukuumadda iyo isaga wixii ay qabtaan un baynu dee taageersannahay. Wixii aynu ku diidno waynu isu sheegaynaa, laakiin tan waa horumar, wax la diidi kara waa maaha. Qolada baarlamaanka halkaa ka qalqaylinaysa horta horey u ansixiyeen. Ninka maanta anigu waan kaga faa'iidaysanaya halka ninka maanta ka hadlaya ee raacraacaya hadalkaa ka hor imanaya heshiiskaa saddex geesoodkaa, waxaanu aragnaa anigu nin Xamar la socda, maaha Somaliland. Ninkaas arrin Somaliland kama hadlayo.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaail, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Boorama.